Injineer Maxamuud Jaamac Xaaji Maxamed oo Jabali loo yaqaano, islamarkaana bartay cilmiga joolojiga, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Injineerka oo wax ku bartay islamarkaana kusoo barbaaray dalka Imaaraadka Carabta ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha Somaliland iyo Imaaraadku ay kala faa'idi karaan ama ay isweydaarsan karaan.
Marka hore iyaga waxaan ku horeynaya, maxaanu iyaga ka faa'idi karnaa? Imaaraadka Carabtu dee markaa la dhal inagu marka hore meeshan taagna waanu garanaa. Waxaan u baahannahay, inagu waxaan u baahannahay skilled, inaanu aqoonteena da'deena yar aanu dhisno. Nimanka maxaa laga faa'idi karaa? Marka technology waxaan jeclaan lahaa markii berigii dhaweyd madaxweynuhu uu tegey, lagu casumay, hadduu tegey siyaaradii ugu horreeyay, si fiican runtii lagu soo dhaweeyey oo karaamo leh, iyo haddii markii dambe uu ka qayb galay international summitkii uu ka qayb galay AI-ga ahaa, artificial intelligence uu ka qayb galay, uu isna si fiican dalka u iibiyey. Waxaan jeclaan lahaa mar haddii wuxuu ay intelligence iyo IT ay gelayso, waxaan jeclaan dhowri da'yaroo markaa iyagu ama isdaberaan ama da resourceku waa yaryahay mogta, iyaguna ay shirarka caynkaasoo conference-ka wala tagaa, oo da'da yari markay meelahaasoo kale conference-ka ay tagto, iyaga laftoodaaba waxay gelayaan sessiono iyo training iyo muxaadarooyino. Ilmihii yaraabaa soo noqonaya injineerka ahaa oo maskaxdiisa kortay. Marka number one waa technology. Technologyga yani nimankan way jeexeen Soomaad. Waxaa jirta in xakuumad la yidhaaho online government iyo waxba la yidhaaha online, Soomaad garan, aanan la is arkaynba dee la isugu dirayo email la isugu dirayo. Waxaa laga faa'iidaysan karaa xagga tacliinta. Imka nimanka tacliinta wana dhaafeen, jaamacadahooda mostly waxa weeye accreditation bay u sameeyeen. Waxa qaar baa ku xidhan Canada, qaar baa ku xidhan Maraykan, qaar baa ku xidhan Ingiriis, soo garan. Marka inagoo kale haddii wasiirka tacliintoo kale uu meeshaa marayay oo la weydiisto scholarship, scholarshipna horaa naloo siiyo. Tii ugu horreysay berigaa nimankaa sigaas dabray 76-kii, 77-kii nimankaa galay, iyaga iskoodu galay oo nasiib u helay, soo maad garan. Laakiin waxay inoo xigtay markii anigu aan galay oo 20 scholarshipna la siiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay in jaamacadaha aan weydiisano scholarship, leanna waad ogtahay tayada jaamacadaheenna, da'deenna yare waa very intelligent, laakiin waxay u baahan yihiin good educators. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye, waxaa laga faa'iidaysan karaa waxa weeye xagga energy-ga. Inagu ma odhan karo naga caawiya xagga sidii loo heli karo petrol. Petrol iyagaa haysta. Qofku hadduu petrol haystana kaa caawin maayo, dee waa la kala naxaa mogta. Laakiin waxaad weydiisan kartaa shirkadaha jira adna hoos timaada ama ma garanay inay dee keligeed tahay oo meel taagan tahay oo independent tahay, shirkad la yidhaha Masdar. Iyagu maxay naga faa'iidayaan? Wax badan bay naga faa'iidayaan. Number one, waxyaalaha ay naga faa'idi karaan kow marka hore waa xoolaha. Anu waxaan garanaya berigan yaraa la odhan jiray kharuuf Soomaaliya waa la isku casuumi jiray de, soomad garan. Imkana kharuufkii Soomaaliga cidi uma jeedo, waayo dee maad kobcin, dhakhtar wanaagsan umaad keenin de, soomaad garan. Taasi waa kow. Waxay doonayaan oo kale nimankani waxa la yidhaaho marka waxa la yidhaha food security, yani afar wasaaradood waa afarta wasaaradood ee ugu khatarsan ee aanu leenahay ee in ay tahay in la xoogga la saaro, soo mad garan. Waa biyo, beero, xoolo iyo kalluun, soo mad garan. Waad arkaysa imka adduunka waxa ka dhacaya. Waad arkaysaa Trump, ninka Trump la yidhaaha, imka dagaalkan Russia ee laysugu keenay iyo Putin laysugu keenay, isaga waa kan Sacuudiga laysugu keenay, soo mad garan. Waaba kan le dagaalkii baan joojinayaa Ukraine, 500 ilaa $1 trillion kaanu siinay, macdan nagu soo celiya. Yani adduunkii sidii hore maaha mogta da, soomaad garan. Adnan food securitygaaga Ilaahayna biyana wuu ku siiyey, xoolana wuu ku siiyey, wanaad ka shaqaysaa. Inagu ma odhan karno, for example, xoolo oo kale sida western society-ga ama qolooyinkan Khaliijka oo kale, dadkan maaragtay xoolaha miyiga ku haysta lacag baa la siiya. Inagu ma siin karno, resourceki ma haysan, soo garan. Canada, Maraykan, dadkan maaragtay waa la subsidize gareeyaa si aan ugu soo noqon magaaladii usoo galay ila waxaa weye waa food security-gii. Ta labaad, xagga beeraha, Imaaraadku waxay daneeyaan aad iyo aad. Number one, xoolaha u badan waxay uga yimaadaan Australia uga iman jireen. Iminka dalal badan bay qaateenoo ay xoolo ku dhaqdaan, sida India oo kalean maqlay, soo garan. Inagu waxay ku weydiisanayaan, for example,
Beeray samaysteen Etoobiyadan jaarkeena beera ka samaysteen.
50 kilometers Adigna ay ku weydiistaan, ay ku dhahaan meelo aanu beerano food security ahaan, tamaanadii, baradhadii, wixii aanu qaadano.
50 kilometers ay leeyihiin.
Halkan waxaa soo gelaya su'aalo, waxaa soo gelaysa statisticii da, soomaad garan. Af Soomaaliga horta wax lagu yidhaha ma garanayo statistic. Ma
Tirakoobkii weeyaan bay noqonaysaa.
Tirakoob oo kale, soomaad garan. Waxaa lagu odhanayaa, okay, imsa and how much land bay ku odhanayaan arable, أراضي صالحة للزراعة.
Imse hektar oo la beeri karaa haysataan? Waa information, waa inaan waxaas oo dhan qoraa. Waxaa lagu odhanayaa, for example, imsa sanadkii roob heshaan? Soo mad garan? Waynanu jawaabteedii helnaa, 400, 500, 600 millimeter, leena de waxaan beer wuxuu ku xidhan yahay biyo ku xidhan yahay dee. Soo mad garan? Informationkaa soo midhan waa inaad haysaa oo aanu qorannaa. Waxa kale oo ay naga aanu ka faa'idi karnaa, ay naga faa'idi karaan fisheries ama kalluunka. Kalluunka Somaliland dee waxa weeye adiga arkaya oo berigii hore ama wala Yamaniin baa la siin jiray contract la siin jiray, ama qaar baa intay soo qaataan maraakiib waaweyn bay waxay keentaan baala shabago yaryaroo waxa ka yar iyo waxa weynba.
Ay xaalufinayaan badda.
International adduunkuna shabagan maaragtay size buu leeyahay. Waxaa jirta size kalluuna oonad qaadan karin, bahalkaada eegaya. Xataa Imaaraadku sizeka way sameeyaan, micni waxa weeye ha koro, ha bato.
Oo kuwa Jiriifka yidhaahdaan ee badda xaalfiya.
Absolutely, meesha inuu ku koro maaragtay ama uu ku dhalo maaragtay kalluunku, coral, maxaa yidhaha, coral reef magac buu leeyahay mogti, soomad garan? Dee taasoo kale coralkaa la qaato maaha, qaar baa qaata da, soomad garan? Inagu kalluunka waxay galaysaa statisticii, kalluunka imsaa dhoofisa, waa noocyadee, ma kingfish ba? Maxaan idhahnaa kingfishka? Waxa weeye
Waa boqorkan, boqorka dee.
Iyo iyo tuunadii.
Kalluumadan
Soomaad garan? Kingfish, tuna, maxay ahayd, lobster, maxay dhahaa, argosta la dhahaa lobster.
Ah, lobster.
Lobster kayare, maxay ahayday, shrimps ee yar yar, waxaasoo dhan adduunka waa ku qaali. Yani lobsterkaasi sixnigiisu marka dibadda aad ku cunaysid haadhe waa $20, $30. Mid baa halkan yimi, wuxuu ihi, "Am happy." Beberum tago, markaasaa la siiyey lobsterkaa la siiyey. Markaasuu ihi, "Talyaanigan ku cuni jiray about $20, $30, halkan waxaan ku helay $3 buu ku helay." Waxaasuu midhan ba dhoofaysa, lakin you have to have statistic noocyada kalluunka ah aad Ilaahay ku siiyey ee baddaada ku jira. And finally, marka hore waan taabtay waxyaaladii u baahan yahay, waxa weeye waa xoolo.
Waxa weye Xoolihii, beerihii, kalluunkii.
Iyo kalluunkii.
Iyo macdanta lafteedii.
Iyo macdantii, absolutely, macdanta lafteedii. Macdantu marka hore waxaa jirta macdan la yidhaaho strategic minerals baa jirta oona xataana taaban karayna cidna siinayn.
Adiga gaar kuu noqonaysa.
Ha, waxaa jirta inaad laftaada ogaato waxaad diraysid, waxaana dirayn. At the same time de waxaaba loo jeestayba macdan baa loo jeestay iyo magaranaysa, wuxuu noqonayaa dee dhaqaalaha midha labaad ee kasoo gala xagga xoolaha iyo ku xiga, soo maad garan?
Injineerka waxaan wax ka weydiinay taariikhda sheekhii dalkaasi isagoo madaxtinimadiisa soo hayn jiray ee Ilahay naxariis ka waraabiye, Sheekh Said bin Sultaan Al Nahyan, iyo waxa uu ka yaqaanay, maadaama muddo badanna uu injineer ahaa oo uu masaafooyin badan u raacay, meelo badanna kala soo shaqeeyey.
Shakhsiyadda Sheekh Saad, ninku wuxuu ahaa, dadku anuu garan maayo, kulley qofku markuu badownimadu ay ku jirto asaalad fara badan baa ku jirta qofka. Dee anuu ma odhan karo dee jaamacadu ka soo baxay, laakiin ninkan wuxuu Ilaahay siiyey fitrad cajiib uu siiyo, dal jacayl, dad jacayl, xoolo jacayl, geeda jacayl, dasoomaad garan? Dadka ku noolaa markuu dadkiisa suuq ku ahaa, dee Imaaraatiyiinta ah, yani aab buu wadahaa dadka meesha ku noolna. Anugu shakhsiyan wallahi waxaan dhowr jeeran arkay, waxaad dareemaysa inuu aabbaha yahay. Waxaad arkay isagoo lugeynaya, isagoo ma garanaysaa jaamacadaha kugu imanaya, haddii Ilaahay bidinka leeyahay, oo hadday jeer wuxuu soo raaci jiray markaanu jaamacadaha ku jiray Juan Carlos, ninkii boqorkii Spain buu hadda jeer ilaa saddex afar jeer arkay. Marka wuxuu nin iska basiida, Soomaalidana jecel, Soomaalidana jecel buu ahaa, oo qaar badan buu la saaxiib ahaa. Haddaan wax kaaga taataabto, inkastoo intooda badan ay dhinteen, waxaa jira nin odhan jiray Jaamacige, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Waxaa jira nin isna reer Ceerigaabo, magaciisa aan xasuusnayn, soomaad garan? Qaar badan oo baasboortyaal siiyey waxaa ka mid ahaa Jaamacigaha Muuse Cali Cadde. Waxaa jiray, allahuma salli kale, oday la odhan jiray Cabdi Ariile. Dadku u badnaa lixda gobol ee Somaliland ba.
Cali
Yani waxaan ka Cali Krish, Cali Jaamac, waa Cali Jaamac Xasan baan jeclahay, Cali Krish ku magac dheeraa.
ninkii Axmed Yuusuf oo kale soo ma
Oo yes, oo soo gaadhay dee sixtiyadii isagu soo galay. Isagu waxa buu noqday de facto ambassador, nin ma garanaysaa dee berigaa
Ambassador buu iska noqday, aan cidi magacaabin.
oo dadka baasaboortiisa u jeedin jiray oo magaciisu caan ahaayoo la garanayo oo shakhsiyad oo xagga maaragtay jaaliyadda Soomaalida ah, oo saddex nin bay ahaayeen.
Allah.
Waxaan ka xasuustaa Cali Jaamac, Cali Krish, waxaan ka xasuustaa Axmed Yunis, Allah u naxariiste, Iyo nin jiray Cabdiraxmaan Bootano, isna cajiib hore Cergaabaha, cajiiba cajiiba runtii ninkaas. Dadkaas waxaan shakhsiyad cajiiba oo dee dhiiggii runtii Soomaalida dee la odhan jiray isku xidhan bay ahaayeen. Oo marka odagu Sheekh Zaayid waxaan garanayaa mar sideed sagaashanaadkii baan jeclahay, wuxuu iman jiray meel la dhaho Kaasir Amwaajo Abudabi, iyo dee waatan badii baa la kabisay si maaragtay dee mawjadahan maaragtay breaking lagu sameeyo, dadku ay ku dabaashaan ama ay hori yaroo maaragtay meesha lagu maro loo sameeyo. Lacag badan baa runtii ku baxday. Nature ku jeclaa, marka dadku halkaasay iman jireen.
Dabeecadda.
Dabeecadda halkaasay iman jireen.
Dhirta iyo ubaxa iyo Beeraha iyo waxaas.
Wuu ku beeray. Yani meel cajiiba oo la yidhaaho Kaasir Amwaaj, dadku isugu imaado, leydhsadaan oo ku caweeyaan ayuu habeenkii iman jiray. Marka su-aaluu dadka weydiin jiray. Marka ka mida walaalkayoo fadhiya, Axmed Xaaj Jaamac, oo imika Maraykan jooga, Xooje la yidhaaho, ayaa wuu fadhiyay meesha. Markaasuu ku yidhi: "Ma ii sheegi kartaan dalkii Carbeed ee ugu horreeyey inoo yimaada?" Waa la garan waayey. Wuxuu bixinayay abaalmarin 50,000 oo dirhama. Waa sagaashanaadkii baan jeclay, anna markaan kasoo noqday, I think, Canada. Waa la garan wuxuu waa Soomaali.
Injineer Maxamuud Jaamac Xaaji Maxamed oo Jabali ku magac dheer wuxuu soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inuu ahaa safar guula.
Wallahi chance waxaan ka faa'iidaysanaya marka hore dee inaan u mahad celiyo shuyuukhda Imaaraadka, ugu horreeya Sheekh Maxamed bin Zaayid, Sheekh Maxamed bin Rashid, oo dee imika dee shirkii ugu dambeeyey maarata dee kusoo dhaweeyey, madaxweynena kusoo dhaweeyey, iyo shuyuukhdoo dhan. Runtii waxa weeye chance cajiibayna siiyeen. Waxa international arena inaad ka muuqatid haadhe oy bareeraan haadhe, horti waa abaal loogu hayo. Inaguna kamaan runtii abaalkaa insha Allah waa celin doonaa. Madaxweynuhuna he was well prepared runtii, yacni focuskuba iyaguna wayna iibinayeen. Madaxweyne runtii wuu ka faa'iidaystay. Mar baan arkay midhaa wasiirka, saddex wasiiro meel wada fadhiyo, midhaa discussion la gelayo, laakiin feedback aan helayo waxaana excellent excellent, waxaana mooday in adiga lagu iibinayo. Marka exactly dee anigu maanan maqal press conference ama warbixin ka soo baxday runtii, anigu ma maqal kolley ka soo baxday, hadduu shirkii hore yahay uu tegay Abudabi iyo hadduu shirkan yahay. Shirar badan buu bilateral buu la galay, dalal badan la galay, kuwa mas-uuliyiinta Dubay wuu la kulmay. Ninka aad inoo shaqeyna waxa weeye waa Bin Sulaim, waa ninkan DP World Chairmanka u ah, ama gudoomiyaha u ah, soo garan.
DP World, ah.
Aad baan uga mahad celinaya madaxweyne, runtii uu aad buu uga faa'iidaystay, soo garan. Sumcad weyna runtii way noo soo haysay, laakiin waxa weeye uun inaan inagu isberbergaran sidaan kuu sheegay, inaanu markan meelaha tegino statistic fara badan aanu hayno, tirakoob wax walba ah da soomadgan ba la weydiinaya. Adduunku sidii hore uma shaqeeyo. Wax Imaaraadkii oo kale ama dalka oo kale waa imka meel labada inoo furan waa Imaaraadkii, maxay ahayd, number two Ethiopia, iyo imka Sacuudiga oo isaguna dee na soo dhaweynayo, ama Khaliijka in general runtii, soo madgaran. Dalal baa xasaasiyad ka qaba maaragtay soo dhaweynteen oo kale, laakiin chance baanu haysanaa in chanceka seerooyinka la badiyo, in aan ka shaqeyno homeworkgeena, ka shaqeyno si aanu investment aanu dalka ugu soo gelino.